Waa la soo ordayaa. Qarax markuu dhaco maa dadka lasku sawir dhaawaca? Qarax markuu dhaco meeshaas masiibada ku dhacda maa shir jira lagu qabto? Oday yar oo guri iska deganaa, hooyadiis aysan lahayn, oo maskiina oo laga balaariyey, oo weliba farxad loo abuuro, ugu dambeynta lacag la siin doono, asagaa faa'iido ku qaba. Muxuu qabaa? Waa la dilaya. Weliba waxaan aaminsanahay si dowladda looga boqo, odaga yar kuxumayn ha loo toogto, tiirka ha lagu xiro, minaan la toogin toosin maa ha loo akriyo.
Mareexaan wanaag.
Isii marka hadalka.
Mareexaan wanaag.
Balaagow, hadalka isii marka aniga.
Hawiya Isku diraysaa.
Balaagow, hadalka isii. Okay.
Okay.
Isii Balaag, aniga isii. Aniga isii, Balaagow.
Tutar midayo qaada sida.
Okay, ni horta halka aniga waxaa uga jeedaa ilmo gumaysi ku dhashay, qaar lagu gumaysan jiray Kenya iyo Etoobiya, oo geedigaana kow uu ka yaho hadda mataqaanaa Sinaa lagu gumaysanayo, ayaa horta halkaa isugu soo aruuray. Shariifka ihaano waa diiday. Markaa runtaan ka hadla waayo, 25 sano asigoo jiro ayuu qalinka qaatay, diiday ihaano, halka Xasan Sheekh Maxamuud waagaas 40 sano asoo jiro macallina oo jeesto wato oo ihaanada aqbalay. Shalay waxa dhacnay ihaanay ahaayeen. Waxaa ogtihiin gobolkan Banaadir macallimiinta iyo iskuullada iyo dadka taagta daranne mooryaana haysan jirtay. Mooryaanta ninka keliya u bareeray ee yidhi waxaan socon maayaan Shariif u ahaa. Marka runtaan ka hadalna waay, cunug yaroo marka ii sheeg hadduu Ilaahay ku idmayo Kenyaatigii iyo ihaanada weligii la qabsan jiray la heestay, inuu maanta dadka uga sheekeeya sharci iyo shuruuc wax laga yeelaya maaha. Shariif waa ninka yaa maali jiray markay baasha ay taagan tahay ninka la wacanayo waaye. Nin ihaano yeelana ma aha. Maamo 90 sano jirto iyo aabbo 90 jir ah ee la ihaanaysanayee la dilaayo, qofkii ku faraxsan weligii gumaysigu ku dhex noolaa. Dad la gumaystana ma nihin annagu, dad isgumaystana ma nihin. Hawiye haddaan nahay annaga dad runta isku sheegaan nahay. Qulil xaq aa la yidhi walow kaana murra. Xaqa in la sheego waayo hadduu xataa simirka ka qaraar yahay. Markaa runta ka hadalna waayo, Xasan shalay waxa uu diidanay maanta annaga naguma qasbi karo. Cid Hawiyaha lagu qasbi karana ma jirto. Wixii dulmina waa la iska qabanayaa. Madaxweynaha asagaa cudurdaar dhiibay, asaa raaligelin ka baxshay. Ilmahan dhidhinaya maaragtay taliyaha mataqaanaa gobolka Banaadir iyo dadkii hadlaayay, wasiirka gaashaandhigga iyo sida qaldan u hadlay iyo madaxweynaha tiisaan qaadanayna anaga. Raaligelin asaa ka baxshay. Wixii dhacay shalay inay wax qaldanaay ahaayeen waa ka hadlay, laakiin lama rabo adigoo aabbaha iyo hooyadaa ay qaxayaan ee dhulkaaga lagugu heesto ee lagugu mataqaan lagugu dulminayo inaad geediyo halkaan intaad timaado aad tiraaho wixii shalaa dhacay saxay ahaayeen, madaxweynahana taageersanahay. Muxsinno uu kuu sacbatumo ee uu ku yidhaaho aniga Kenyaaba nalagu tumi jirin, waana qaadan jirnay. Aabbaha iyo hooyadaa lama tumi jirin. Nin laandheeraa iska dhiga. Dad waaweynaynu nahay annagu, dad waxgaradahaynu nahay. Haddii aad tihiin dad gumaystaha la noolaa ee gumaysi ogola, Ogolaan mayno.
Aw, Muxsin soo qabo, Muxsin soo qabo.
Marka waxaa la rabaa dadka meeshaan joogo, Balaagow, wixii dhacay adigoo maanta ay mataqaanaa ay tacsi kuu taallo, qofkii kugu diganayo ha aqbalin. Waxyaabaha qaarkood oo ducufnimada ha qaadanin.
Maya, hadda ani abtigay ma u jawaabi karaa? Nin iska hadlayo waay. Waxa loo dhimanaya
Waa qaldan yahay, aad uu u qaldan yahay, aad uu u qaldan yahay.
Fiiri, wuxuu ka hadlayo, wuxuu ka hadlay, fiiri, wuxuu ka hadlaya shala Farmaajo Xasan Sheekh asaa ka diiday.
Aad uu u qaldan yahay.
Soo shalaas weer ma ahayn?
Yes.
See maanta uu
Shala macwaana ahayn, maanta macaqlan.
Balaago, may maqlaysaa?
Waxaas wax qalad waa tutor midaaya niyo. Geedi waxay isla wado, waxay isla anna Soomaalinimo ay wado. Shalaa Farmaajo kula dooday nimanka dagaalamay.
No, ha ka yeelin waxaas. Yes.
Ma fiiri, fiiri, adiga Balaagow, fiiri niyow, kool bay soo galay, waa baxay. Horta niyow, mid baa jirta, Balaagow.
Sida Axmed.
Shalay nimanka laamiga taagan waa nimankii un weeye. Dowladnimaduna qaabka noocaasa ma ahan.
Qaybsada hana la kookoobo, khiyaaray, si loo wada
Inaar waa kuu dhiibaya, dhib male.
Waa lagu keenaa.
Inaarow, sugbal.
Ninka baabuurka canshuurta maa lagu leeyahay? Muxsin, Muxsin, maxaa kaa qaldan?
Inaar ma fiiri, dhegeyso niyow. Shalay dowladda asaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin baa madaxweyne ahaa. Mucaaradku sidaanay u qaylinayeen oo waa Mareexaan bay ku hayeen, waayo niman Hawiyaaba dheh oo qabiil bay ka dhex arkayeen. Maanta waa nin Hawiyaa, maxay rabaan garan maysid. Taasi waxaa ku cad dadkan inay dowladnimo aysan rabin. Weliba ninkii laandheeraha ahaa ee Sheekh Cali Dheere oo adiga adeerka ahaa khudbad taariikhii u jeediyey, Murusadana way isku soo duubeen sida heesihii Ilka Case.
Weligii ma arag.
Waa kaa haddana fuusta kale ku riixay.
Ma dhaaf, ha hadla, dhaaf, ha hadla, ha hadla.
Balaayo maanta maasiirka khudbad taariikhiya.
Aniga ninka meesha
Xildhibaan Jacfar baa wuxuu leeyahay waa khudbad taariikhiyu ku leeyahay.
Ninka hadalka ugu baxa, ninka meesha u socdaa ii duuban, ha hadla, dhaafa.
Maya, dhaa marka horta fiir, ra'iisul wasaaraha saaxiibaana balaage. Marka balaagow, dowladnimadu qaabka Maya, dowladnimadu qaabka noocaas uma shaqayso.
Kabta ka barta, wiil, kabta ka barta niyo.
Niman yahow, dowladda ha loo hoggaansamo. Anigu waxaan aaminsanahay haddii lagu dhaha guriga adigu ma lihid, kumana sharciyeysna, waana xarun dowladeed ee si sharciya ha lagugu sharciyeeyo ama ka guur, dee wax khalada maaha baaba, waa hadal saxa. Maalin walba mucaarad hubsita oo magudbayaala oo laamiga iska taagan oo waxba aan dhaamin strip clubyada qaaliga naagaha degan ee laamiga laga kaxaysta aan waxba dhaamin. There's no point inaan mucaarad iska laami taagan oo magudbaa oo haddii maanta qof la dilo aan waxba oran karin, haddii qarax dhaco aan isku sawirayno, aan meydka u tegayno, aan dhahayn dhibaataa dhacday iyo masiibo. Laakiin oday yar oo tuugo guri laga soo kiciyo, haddii jeesto lagu xado, intaad hub soo kaxaysata aleeda saldhigga ah weerara, arigaarigee igaarsii, asaan walaxa lugu ka jaray, asaan isku soo duubay, asaan la dilay. Oday weyn waxaa ku hadlayaa cidna ma dhegaysan karto. Meeshaana inaad grand theft ma ahan filimada Hindiga oo atirishada waa layga xiray atoorihii. Ma annagu ma Hrithik baan daawanaynaa mase Amisha Patel baan daawanaynaa? Filimada Hindigaaba marka la xiro atooraha naagtiisa laga xiro, aniga waa soo furay. Waxaad arkaysaa beenboodayaal ciidan wata, waa soo sii daynaynaa odaga, waa gelaynaa. Adigu ma saldhigaad ka shaqaysaa? Ma boolis baa tahay? Ma nabad sugid baa tahay? Qaabka noocaasa dowladnimadu kuma jirto. Anigu waxaan aaminsanaha marka Xasan Sheikh mucaaradkii dambe ee laamiga taagan in la qalajiyo. Waa fahmaysaa sabab kelmaddaas? In la qalajiyo ee adduunka laga saaro, la delete gareeyo qof walba oo mucaarada. Saddex haddii mucaaradka hal qof oo muhiima laga qalajiyo ama la delete gareeyo, way baqayaan kuwa dambe. Marka insha Allah mucaaradka xabadda dhulka ha loo dhigo, insha Allah hala la cibaadaysto. Waxaan aaminsanahay
Sheekh Muxsin waa khudbadda.
Insha Allah, insha Allah hala cibaadaysto. Wabillahi tawfiiq.
Okay, ayaga baa qaadanaya.
Balaagow, laba eray
Isruusha waa kuu keenaa, rashka waa kuu keenaa, waxaan jambal waa dhaafeenaya, magac kale u bixinaa. Ayaga qaado.
Maya, horta Muxsin wuxuu codsadaa hal nin oo mucaarad ka tirsan in la dilo. Waxaa codsan lahaa in Saacid la dilo, please. Saacid Xasan oo sujuuda ku dhufo. Mucaaradka.
Qabiil baa adu qabiil kama dhigin.
Saacid hadda taagan tahay.
Miri cayo, maanaha ka bixi karna nin seedigeenaan xabadda iskaga dhignay. Sheekadii waa bilowday.
Fursada adiga awal riixay, fursada adiga riixay awal.
Okay.
Maya, caadi waa, hal nin hala dilaa dhahday, annagana halka nin Xasan aa, maya, halka nin ee Xasan aa ka codsanayno inuu dilo Saacid waaye. Please Xasanow, kaas awalba hub ma haysan, ciidanna ma wato, xabadna iskagama kaa celin karo, kaas sujuudda ku dhufa, caadi waa, asaa la ilaaliyaa.
Laakiin labada wuxuu ka jecel yahay Xasan inuu ka qalajiyo qolkas kale lawalkiisa.
Maya, mid Muxsin hadda xabadda ma nacad in la isku dhufto. Marka, horta dhiyahow, dowladnimo iyo mucaarad labadaba horta isuma diidano. Mucaaradna waa loo baahan yahay, dowladnimona waa loo baahan yahay, adduunkana way ka jirtaa. Dowladda xataa naftirkeeda mucaarad waa rabtaa oo muxaafad in loo wada noqdo ma rabto, waa inay siyaasadeeda socotaa. Mucaaradka shalay horta wixii ay sameeyeen iyo dowladda wixii ay sameeyeen laba qalad oo qalad qalad lagu saxay oo ahay. Mucaaradkana qalad ay sameeyeen, dowladdana qalad ay sameeyeen. Mucaaradka inay saldhig ciidan tagaan qalad ay kula haayeen, dowladdan inay oday Soomaaliyeed oo maskiina ay jir dilaan ama booliiska ay dhibaato u geystaan, labadaba qalad ay ahayd. Wixii shala dhaca marka laba qalad oo laisku bixinayo waa dhigi karnaa. Hal arrinaa marka aniga rabaa inaan kor istaago. Pointiga aan raba inaan kor istaago horta waxay tahay, mucaaradka ha isdilaan ma xumo, madax maa ku dhimato? Su-aasha meesha aniga aan raba inaan ka ogaado waxaa waaye, war markii mucaarad iyo muxaafad ay isqabtaan, muxaafadkana wiilka ka dhimanayo waa wiil Soomaaliyeed oo askariya, mucaaradkana wiilka ka dhimanayo waa wiil Soomaaliyeed oo askariya. Ma jiro siyaasi dhimanayo. Nin walba oo siyaasiya inuu lacag u haystaa inuu dhinto ma rabo. Ani waxaa kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee askarta ah ee kuwa dowladdana matalaayo, mucaaradkana matalaayo, war adinka yaa laisku kiindiline. Nimankan hadday rabaan ayagina isdilaan, qalinka ha ku wada dagaalamaan oo ayaga isku daaya. Hadday qor rabaan inay isku qaataan, kan mucaaradka iyo kan muxaafadka, Xasan Sheekh Maxamuudna qore ha soo qaato, mucaaradka ha hor istaago. Kan muxaafadkaana qore, mucaaradkaana qore ha qaata, Xasan Sheekh Maxamuud ha hor istaago. Dhalinyarada midaas inay fahanta waa. Hadda shalay wiil dhalinyara ah ku dhintay, ilaa ay hadda qof ka dhibaato ka dareenta ma jirto. Kii oo ka dhintay waxba ma kasoo bedeli karo, kuwii dilay waxba ma kusoo kordhin karaan. Maalin walba marka meesha waxaa ku baaba'aya waa shacab iyo askar Soomaaliyeed. Waxa la isku dilaayana waa shacab iyo askar Soomaaliyeed. Waxa isku dilaayana waa muxaafada, mucaarad.
Muhiimadda marka waxay tahay inuu dalkan muxaafadna waa u baahan yahay, mucaaradna waa u baahan yahay, laakiin annaga dowladda waxaan ka codsanaynaa hub inta laga gudbo qalin ha lagu kala baxo. Sida kaleetana dhigo Muxsin ha aaminina. Muxsin asagu kalama jecla Hawiye isdilaa, wuxuu u maleeyaa waxa isdilaa inay Hawiye yihiin, laakiin hal midoo Mareexaana ku dhex jiro kaasaa la toogto.
Okay, waa mahadsantahay cayga. Axmed oo soo dhowo. Axmed oo ma joogtaa?
Bismillah, ha, aad iyo aad. Horta Waa maamba waa ku salaamaya horta.
Okay, soo dhow.
Aniga Qolkaaga hadda ay igu horeyso, aad iyo aadaan kuu salaamaya adiga iyo khiyaarta kula joogto.
Waa kaa soo dhow.
Horta aniga kama eegayo kamana hadlayo kanaa mucaarada iyo kanaa muxaafida. Hal arrimaan rabaa inaan taabto. Dad dhammaanteen wada qurbaabuyiina oo inta badan aan ognahay sharciyad ku hoos noolaana. Markii aan fiirino waxay qaabka adduunka u dhaqmo iyo qaabka in loo dhaqmo ay tahay, aniga ma arko siyaasad ku dhex jirta ama macno ku dhex jira in madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore, xildhibaano baabuur gaashaaman wata inay qof muwaadinahoo la xiray 2 saac gudahood inay u aadaan saldhigga booliiska, ayagu inay u aadaan. Wax macnaa ama siyaasada ama caqliya oo ku dhex jira adduunkana kama dhacdo. Cid loo sharaxi karo caalamka joogtaana ma jirto inay arrintaasu sax tahay. Horta haddii uu ahaan lahaa qiil bay ahaan lahayd nin ximin ka tirsan samata bixinta oo member ka ah oo nin weyna hadduu yahay maalmana uu
Waa kusoo laabana saaxiib. Waxay
maalmana uu meesha ku xirnaa, yacni waxaa la dhihi lahaa, haa, ninkan maalmuu meesha ku xirnaa, booqashan ugu tagnay ama booqashan u aadnay. Laakiin nin muwaadina oo la dhibaateeyey, ciddii wax dhibaateydana dembigeedii lagu qaaday oo la xiray, aan muddo 2 saac gudahooda intaa isku raacno u tagtay u aadnay, aniga wax saxa meelay ka dhici kartaana ma jirto. Ninkani Falastiini ma ahayn lasoo qabsaday oo Yuhuudu qabsatay. Niman dhallinyara oo booliisa ku xadgudbay, dadka ku xadgudbana waa la xiray. Siyaasad ku dhex jirta, ilma adeerayaalo, ma arko. Reer hebelna meeshaan ma taallo. Aniga waxaan u arkaa inay jog iyo sadbaa ku tahay horumarka Soomaaliya iyo nabadgelyada Soomaaliya in qof lasoo xiray intaasoo mas-uuliyiina in isu raacaan, ama sax ha lagu xiro ama qalad ha lagu xiro. Ammaanka iyo yacni cidda markaa joogta ayaa ammaanka iyo cadaaladda iyo salax sax iyo qaladba cidda markaa joogta lagula xisaabtamaa. Qaab ay ula xisaabtamin karaanaa jirta dowladda, qaab ay ula hadli karaanaa jirta dowladda. Haddii marka arrintaasu anu waxaan u arkaa sharciyan inaysan meesha qabanin, inaysan sax ahayn. Waxaan rajaynayaa inaysan nagu soo noqon. Hebel ha la dilo iyo hebel la weeraro iyo ha lagu cibaadaysto iyo cid lagu cibaadaysan karaa ma jiro. Meeshan cibaada ma taalo, qof lagu cibaadaysan karo bini aadana ma jiro. Marka waxaan is leeyahay wixii qalad ahay oo dhaxayna ha laga daba tago, wax dambo qaladanaya ku soo noqonin. Ammaankana ha la adkaysto. Waxa ugu weyn oo la haystaa waa amniga maanta la haysto Soomaaliya, magaaladan caasimadda. Amnigaas ha la adkaysto. Waana mahadsantihiin.
Okay, waa mahadsantahay Axmed. Rashkow, sii daa. Rashkow, ma joogtaa?
Bilaa waxaa cunaya qofka goormale taliyo taliyo ku soco taliyo.
Meesha maqaayad maa ka dhigata marka baastar iyo kaligii taliyo soo dhow.
Horta waa dhawaa, horta waan salaamayaa dhammaantiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyow, horta shalay falal ka dhaca magaalada Muqdisho, horta laba qodob u kala qaadaa. Horta qodob koowaad ee lagula kacay odayga 70 jirka iyo gabadha maamada uurka lahayd, horta dowladdu waa ku qaldaneed, laakiin qaladkeeda dib ay ka saxday. Qofkuna waa qaldami karaa, laakiin muhiimaddu qaladka marka loo sheego mase loo tilmaamo waa inuu saxi karaa. Dowladduna waa ku baadsan tahay qaladkii loo sheegay inay saxday, odagii iyo maamadii la raaligeliyey, dadkii falkaas wuxuushnimada geystana xabsiga la geliyey, maxkamad lasoo saari doono sidii dowladda ballan qaaday. Taa waa mid. Tan mucaaradka, nin horta mucaaradka anigu ilama qurxooneen in saldhig loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliya, khaasatan dadka gobolka Banaadir degan, khaasatan dad degmada Wardhiigley degan loogu shaqeeyo in dabaabaad lala tago ee foodo laga bilaabo meeshaas ma qurux badneen. Mucaaradka maanta haddii walba gurigiisa lagu weerar lahaa ama meelay hotel ay degan yihiin oo kale, xoogaa qiil waaye lahaa, laakiin qiil ma noqoto huba inta qaata saldhig weerar ah haddana waa gar sheega, horta qiil ma noqoto. Horta wiilasha ku dhintay iyo ay dadka kale shacabkaaba intaba Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah u booga dhayo. Horta qalad uu ahaa, laakiin mucaaradka arrintaas shala iyada ah waa sida ninka odayga Axmed sheega weeyo, meelay ka jirta adduunyada ma jirto.
Mucaarad inta iska qaato hub meeshii waxaa waaye dowladda ku shaqeynaysay iskaga duulayo foodo ka sameynaya ma jiro. Mucaaradku taas waa ku qaldan yihiin. Maanta maasha Allah amniga aan haysano haddaan nahay dadka gobolka Banaadir degan, magaalada Muqdisho, magaalada madaxa Soomaaliyeed, amniga aan haysano waa 100%. 30 sana dhibaato ku dhex jirnay, hadday waxa waaye hadday dhac tahay, hadday boob tahay, dadkii laiska gabdhihii waxa waaye hadda laiska kufsado, dhibaato badanaa jirta. Alxamdulilah, qaraxyaha dhihin, dilal bareer oo dadka nabadoona odayaasha loo geysto, maanta intaa ma jirto. Qof waxa waaye Shabaab inta bistoolo soo qaato ku dhiiri kara inuu qof inta dilo bixi kara ma jiro. Baabuur qaraxu iska soo geli doo iska wax iska qaraxa ma jiro. Qof qarax ku xiray oo magaaladaas si nabada kusoo geli kara ma jiro. Kuwa weerar qaado meel weerari kara ma jirto. Maasha Allah, askariga wax dilo gacanta lagu soo dhigayo, cadaaladdu shaqeynayso, maxkamaday shaqeynayaan, ciidamada heegan yihiin, shacabka Soomaaliya ku qanacsan yihiin. Marka anigu hadda riisi ma qabo in amniga aan heysano in anaga aan weynama rabo. Nin qurbaha iska jira iyo mid kaloo gobol jiro anagana siri maayo. Runta anaa idiin sheegayaba, nin ilmihiisa geystay qurbaha u joogaan, annagaa qorox jooga, annagaa amnigan wuxuu yahay naqaana, annagaa dhibaatadaas soo marna naqaana, annagaa ku qanacsan dowladdeena, taageersan, ku faraxsan. Wixii qaldan dowladana annagoo muxaafada haddana u sheegana, sidaaba shala u sheegnay, aynaha kama daboolan doono. Laakiin wixii kaloo foodo nagu wado ee baraka inayna barakiciyaan rabaan, inayna dhibaateeyaan rabaan, caruurteena dilaan, hooyooyinkeena dilaan, xaasaskeena dilaan, dadkii nala dhashay walaalaha waxa waaye had dhibaato u geysta, annagu ka yeeli mayno. Haddii aad ratiin idinku inaad wax dhibaataysiin oo sida aad sheegteen oo waxa waaye hadda dhibaatada ka dulqaataan, ilmihiina qoray usoo dhiiba, ilmihiina geeskeena aan ka aragno ayagoo boor watay nala banaan baxaya, ayagoo qoraxda afar nala fadhiisanaya meesha aan ka dagaalamayna, ayagoo qore wata hana garab istaagaan. Markaas waxaa leenahay allele ilmahoodiyaa ku jiro. Laakiin cunugaagiyaa qabow inta geysato waxaa waaye hadda meel amni iska joogaa, annaga amniga yaraa haysana inaa naga dhibaataysaa rabta, cid laga yeelaa in adeer ma jirto. Ilma adeeryaalo, deegaankaa deegaankiina waaye, idinkaa degan, tolkiinaa degan, dadkiinaa degan. Sida aad wax ku xalin kartaan wanaag ku xalin, wixii xumaana iyo qallaasaana banaankaas la istaaga. Waana mahadsantihiin.
Okay, keligii taliya abto basta. Axmed wuu hadlay, waa salaamaya, aniga waa kasii baxaya, ma fahatay? Rashka waxaa waaye meesha maqaayad maahan, gurigaada wax ku cun. Abto, wax maa ku harsan keligii taliyo boliis maana u dhiibaa.
Wax inaad aragun shaqaba ku jiraaba waa soo gaabinaya ani laftayda, adna waa kasii baxaysaa. Aad baan kaaga mahad celinaya, Black Member, soo qabashadaada. Niyow, ilmada reyaal, warka badidiisa iyo nuxurkiisa raggaasa ka hadlay. Dowladnimadu ma ahan fawdo. Anigu Xasan Sheekh ma taageero, laakiin haddana qaab loo maraa jira mucaaradnimadu. Maxay ahayday, gacanka hadalku wax ku wanaagsan maahan mucaaradka, mana ku raacsani, waana ka digayaa, sababtoo ah fawdo iyo dagaal dee dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waa soo martay. Wax Ilaahay abuurtoo faa'iido oo ku jiraana ma jirto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa caqliga ha shaqeeyo. Si maaragtay aqoon iyo caqli ku dhisan oo dalkiisa iyo deegaankiisa isagoo u naxayo buu gudbin karaa fariintiisa isagoonan hubaysnayn. Maxay ahayd, arrinkaasaana ku baaqayaa. Aad baadna u mahadsantahay ugaas, busy baan ahayba, waa mahadsan tahay.
Aya, policeman, adaa mudan baradahay. Walaa waa adkaat arrintaa, waa adkaat. Okay, inaa lillahi. Naag wallaan soo qabsanaysa okaadiibu adi soo qabanaa.
Goorma ogaatina naag waalna waxay baari ariyaa.
May, adi maan invite dhinac kale laga soo qabtay. No, dadkiyaa tuuraayo. Soo noqo, ani kuma tuuran dee, khadka waay, ma fahato? Shaashada gargaraaca, dadka ayagaa dhacaya, ani maaha.
Walaagow.
Ah, Faaluun.
Horta hawl fiican baad haysaa kowdhe oo ku taageer, shaqa loo baahnaa baad haysaa, laakiin waxaad soo qabataa dadka siyaasiyiinta ah sida faalloon oo kale oo ka faalloon kara oo aanan dhihi karin beeshayadana waxaan ka codsanayaa ama familka inay hoos u dhigaan arrimaha oo faraha gelijiraa hoos loo dhaqo. Maxay tahay meeshaan? Annaguma gobolka Banaadir baanu qabiil degan naqaanaa, Soomaaliya oo dhan baa iska leh baan ku doodnaaye.
Faaluun, adi siyaasi maata marka?
Aniga siyaasi ah, laakiin is dharbaaxay maanta.
Oo adiga xaalad maba la socotid hadda wax inaa kaa dabageeya iigu soo kortay. Ma ugu dheeraysaaye qof Mareexaan.
Wallahi waxba ogeyn.
Qof Mareexaan oo siyaasad la socon ma yeelaaye, ma ogi haddaan soo kacay.
Maya, maanta Niyo horta ayaantan buuq mataqaanaa ishkii kale iskaga jiray, hawlaha iskaga jiray.
Ugu sheekay.
Yaa isdagaalay? Yaa sal rarbaaxa? Iga dabagee warka.
Dowladda maxaa kala socotaa adiga?
Niyo dowladda ma jirtee, maxaa dowladda aan la socda miyaa jirtaa?
Anna waxaan kuu sheegay waxba kuma taraya, iska dhaaf marka.
Dee dowladda ma jirto walaal, fiiri, wax yar muddo yar baa dowladda waxaa dhahdaa dowladda xilkeedu dhammaaday ama xilligeedu dheh saa.
Maya.
Dowladdu ma jirto.
Xilligeeda weli ma dhamaan, waxba u dhiman. Hadhaga madaxweynaha.
Waxaa tidhaahdaa Dowladda xilligeedu gabaabsiga yahay.
Madaxweynaha cayrin.
Midda kale, ani qabiil ha ii saarin, anu qabiil ma ihi. Waxaa weeye dowladda xilligeedu sii gabaabsiga yahay dheh.
Ha, saas waa.
Maxaa kala socota?
Jos waa leedahay, laakiin dowlad ma jirtaa dhihin, dowlad dalka waa ka jirtaa.
May, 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 hoos u dhiga.
Baasha.
Calanka hoos u dhiga.
Jooji, waxan waa qalad.
Okay, dhegeyso marka, yaa isdagaalay maanta?
Waxaa isdagaalay maanta ma ogid?
Wallahi ma ogi.
Dubay wax ka dhac ma ogid miya?
May.
Faaluna marka gacantaada iyo afkaaga leeba adiga waxaa taqaanaa mugta qaabka wax isku siisay.
Waa edab darantaa. Aniga waxaa su-aalaa ku weydiiyey, gacanteeda afkayga maxaa ka raadis? Luweynaa tahee.
Marka adiga miska noosha adduunka waxa dhacay, dowladda qaa meeshay maraysa, waddanka meeshuu maraayo, ii sheeg, gabadhii Sundus in la xiro hadda la soo daayo, wax badan kuma duubno.
Dee hadda Sundus, fiiri, Sundus maamulka Somaliland baa xiray, Soomaaliyaan ka sheekaysanayna anagu.
Hadda kuu sheego Soomaaliya wax ka dhacan waxba kuma taraamaa, iska dhaaf, anaa xiijinaya leh.
Sayse igu tareen, adigaa waxba haynine.
Oo maxaa ka falan qabanaya marka haddaan waxaynin?
Maya, ma soo gaarin, iyadoo doodu ay tahay reerkana waxaa leeyahay buu yiri ninkii hadlayay, reerkana waxaa leeyahay tolkay. Marka dowladdu ma dowlad toleed baa mase waa dowlad Soomaaliyeed?
Dowlad Soomaaliyeed. Halaa dambe baa ka qabsanaya adiga, halaa dambe baa ka qabsanaya.
Of course, why Fiiri, aniga waan ka qabsanaya.
Soo dhawo, shaani soo dhawo. Anaad waa
inta baan ka qabsanaya. Fiiri, hadal waxaa mataqaanaa meyd yaa ugu dambeeyaa leysaa kii la sii waday, yaa ugu dambeeya hadalkii waxa ugu dambeeya tolkayga oo waxaa leeyahaa.
Anaad waa Midda kale, ayaanta kuma arkin, xaggee ka dhacday?
Waa joogaaye.
Hadda xaggee joogtaa? Luuqa asiga ahayn iskuma arkin. Ii sheeg.
Waraa luuqa walba iskamaana arki jiray, balaagow kaarka xoqonaysa ma joojis.
May, hadda luuq adiga xisaab kale adiga walaali horta markay caadi kula hadlayo luqadda Soomaaliga, markay kula hadlayo dhinac kale ay ila aadin no.
Maanta waa shidan tahay laakiin.
Ma dhahde adi maa dhahde?
Ah, aad iyo aad wax kaa shidan layfafka dhan baa soo fiirsho, wax kaa shidan waa waayaba.
Haddaa ila joogi lahayd laakiin maxaa ii keeni lahayd?
Aniga hadda kula joogi lahaaya, anoo maqaar sidaa ku imaan lahaa de, hal jaakada leedara ku keeni lahaa.
Ana anoo sagaaro cunaya kusoo dhaweynaya ka sheeke.
Laa ilaaha ila Allah, martiqaad fiican samaysa.
Waaba ku dhiibi lahaa, waxaan ku dhihi lahay welcome Faaluun Cartan ina Berlin, soo dhowo.
Fiiri, sagaarada haddaad ogaan lahayd caafimaadka ku jira, haddaad ogaan lahayd sida ay u macaan tahay, kamaada hadasheen halka aad soo fadhiisatid.
Maya, haddaa cuna ayagaa.
Yaam yaam yaama oran lahayd no.
Hadda dhaayo hoosay fadhisaa, gabdhi Mareexaan hoosay wada fadhiyaan, warna oga taga ma rabo, khataataha ay gelinin. Adigo jaakad oo leather haddaa ii keento oo
Adaa jira, ani kuma gelin.
Ana sagaaro cunaya kusoo dhaweynaa.
May, anigu hal jaakadoo leatheraan ku yidhi, jaakada leatherka waa jaakada adduunka ugu qaalisan, adiguna waxaad ila aaday bahalkii wax kalaad aadi lahayd.
Faaluuna.
Laakiin kama xumi.
Adduunka qof wax usoo dhiibto oo noola waa waaye. Adiga macniinta ma wax ka soo dirtaa mise wax waa iska soo dirtaa?
Adiga fiiri, businesskayga kama hadli kartid.
Ani marka maanaa jaakadii soo dhiib ku dhaha marka.
Hadda anigii waxaan ku idhi maqaar anoo wadan ku imaan lahaa hal jaakadoo leathera, wax kale kuma dhihin.
Inaa kaa codsado ma ka horeyso, ani inaa kaa codsado ku dhaho jaakada ii keen.
Waryahay, waa kusii salaamaya, ka bax qadka.
Ani adiga isfahansanaa soo ma Faaluun?
Zaid.
Maxaa laga sidaa kale jecta.
Walaa alxamdulilah saaxiib, wanaagsana, maasha Allah.
Bas waa
Laakiin barnaamijkan barnaamij fiicana haysaa, ku soco.
Wixii kaftana kaftan bay ahaayeen, serious ha u qaadanina. Siyaasadda in laga hadlo oo la fahmana way fiican tahay. Waxaan nahay waddanka keliya oo islaanta yaanyada gadaysa, wiilka baalashlaha yarka ay wada og yihiin siyaasadda, haddana aana heer ka gaarin siyaasadda.
Waa ku salaamaya.
Hal pointi.
Maalin dhaqa bilaabay. Ciao ciao.
Hay hay.
Meega iska qaadanay marka sheeg. Dhiig badana, dhiig badana. Aniga i wareerinay. Hore la isku riday aaladan, waa i wareerisaani. Faaluuna aan ku qabto. Aan ku qabto le adi. Sheekadan ila timid waa dhaay, waa ku salaama ayaa naf yar. Waa waraatiin Black Mamba hoos fadhiyay. Hadda kabacdi xilli hore inaan soo galo waa niyo, xilli hore inaan soo galo waa. Shaashadana 100,000 aa ku rideen. Laandheerayaal aatiin, waa idin wataa ana. Saa u jooga, jawigiina abuurta, qayladiina abuurta, daase. Caawa inoo balana asxaabta shaashadda gargaraacay Team Black Mamba. Siyaasadda way ku leedahay sometimes in la dul istaago, la falanqeeyo, jiilka wax bartaan.